Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idiin soo gudbinaya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa kulan uu la yeeshay wafdi ka socday dalka Jabuuti oo Muqdisho booqasho ku joogay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu dhammaystiray dhismaha dowladdiisa, isagoo magacaabay wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay tallaabo adag ka qaadayaan dadka xidha dharka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ku dhaca dadka shacabka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa iyana waxaa maanta ay dhaarisay 21 xildhibaan oo ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Intaasi waa warka qodobada ugu doorka roona, hase ahaatee inta warka oo faahfaahsan aynaan u gelin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.